Dugsiga hoose dhexe ee Wamo waxa uu ka mid yahay dugsiyada waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hergelisay sanadkii 2016-kii gudaha magaalada Kismaayo. Dugsigan oo ay markaasi dhigtaan arday markaasi gaaraysa boqolaal arday oo markaa ku dhowaad ah 750 arday, inta badan waxa ay markaa isaga kala yimaadaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo inta badan waxbarashadoodu ay yihiin kuwa lacag la'aan ahi oo ay wasaaradda waxbarashada Jubbaland ugu tala gashay in ardayda waalidiintooda aysan awoodin inay lacagaha waxbarashada ka bixiyaan ay waxbarashadan qaataan oo ay laa iyo dugsiga dhexe oo markaa isagu ahi. Dugsiga Waamo oo markaasi marxalado kala duwan soo maray tan iyo sannadihii markaasi dhidibada loo taagay ayaa xilligan waxaa markaasi uu samaynayaa kobac dhinaca waxbarashada ahi oo ay geliyeen maamulka iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland. Telefishinka Kalsan oo u kuuragelay habsimo u socodka waxbarashada dugsigaasi ayaa xilliga aanu tegaynay waxaa markaa ka socday tartan u dhexeeya ardayda dhigata dugsiga waxbarashada ee Wamo oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Ardayda ayaa waxyaabaha ay halkaasi ku soo bandhigeen waxaa ka mid ah maadooyinka afka qalaad sida Ingiliishka iyo Carabiga oo ay inta badan ku tartamayeen, iyaga oo si dooda ah su'aalooyin isugu weydiinayey.
The head teacher, deputy head teacher, senior teacher, teachers, pupils, and the entire guests of honor. Good morning. Here in front of you is Nisr Abdi Muhammad, a candidate from Wamo Stadium Primary School. Want to strongly propose a motion which says education is better than wealth. Point one, education improves better communication. Point number two, education improves economy. Initially, I would like to conclude by saying education is more important than wealth. Thank you so much.
Qaar ka mid ah ardaydaasi oo aannu la hadalnay ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ay ku faraxsan yihiin inay wax ka bartaan dugsiga hoose dhexe ee Wamo. Waxa ayna markaasi u mahadceliyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Waamo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Sucaade Cabdi Maxamuud. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe ee Waamo. Waxaan dhigtaa fasalka afaraad. Waxaan ahay ardayo jecel waxbarashada. Waxaan rabaa in aan waxbarto. Waxaan la noolahay waalidiintayda. Waxaan ku faraxsanahay waalidiintayda iyo macalimiintayda iguna tarbiyeeyey akhlaaq fiican iyo asluub wanaagsan.
Maamulaha guud ee dugsiga Wamo oo isaguna nala hadlay ayaa waxa uu xilligan sheegay oo uu booriyey habsami u socodka waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee Wamo, waxaana markaasi uu sheegay in xilligan ay habsami u socodka waxbarashadu ay ka faa'iidaystaan arday tiradooda lagu qiyaasay ku dhowaad ilaa iyo 800 oo arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Guud ahaanna warbixintan ayuu nala wadaagay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Waamo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa dowladdii iyo wasaaradihii iskuulkan hagaajiyey, khaasatan dowladda Jubbaland oo run ahaantii gacan weyn ka geysatay jiritaanka iskuulka, macalimiinta iyo curriculumka iyo dib u habeyntiisa. Aad aan u mahad celinayaa in maanta la hela goob waxbarasha burburka kadib oo lagu baraayo ubad Soomaaliyeed oona lagu tacliimayo, ayna tacliimayaan macalimiin Soomaaliyeed, laguna tacliimanaya curriculum ama manhaj ayaga ay leeyihiin oo gaar ah, ayna heleen amnigoodii iyo xaquuqdoodii iyo wixii dowladdooda ay ka sugaayeen. Dowladda run ahaantii aad iyo aad ay u mahadsan tahay, annagana waa u mahad celinayna. Ayagana waxaan leenahay kolba intaas in kasii badan inay sameeyaan. Waxaan kaloo mahad celinaa macalimiintii ayagana gaarsiiyey heerkan maanta ardayda ay marayaan oo u gargaaray ubadkoodii Soomaaliyeed oo ahaa barakaac iyo aan aqoon si wax loo qoro, si wax loo bara, inay isku keenaan oo maanta ay kasoo saaraan dad mustaqbalka dalka bedeli karo. Waxaan kaloo mahad celinaa waalidiinta ayaga noo gartay run ahaantii in ay nala dhabla adeegaan oo caruurtoodii iskuullada ay ku hayaan. Iskuulka saa wada jeedaan waxaa kamid yahay iskuullada dowladda ay dhistay. Wax qarash oo caruur laga qaado ma laha. Waa iskuullada la hirgeliyay oo kamid uu yahay Kismaayo, waa dhowr iskuul. Reer Kismaayona waxaan leeyahay iskuulladu oo ay caruurta barakacyaalka iyo dadka nugul ee tabareerta loo tirigalay inay geeyaan caruurtooda.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, Kismaayo.